Somaliland magan baa u nahay, waxaan nahay dadka koonfur ka soo qaxay.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda 15-ka May ee magaalada Burco. Waa barakacayaal ka soo barakacay magaalada Baydhabo ee ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Dadkani ayaa guud ahaanba ka faramadhan baahiyaha gaarka ee aasaasiga oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba daryeelka nolosha. Duruufaha adag ee ku gadaama nolosha dadkani waa kuwo aad u liidata. Bulshadani oo subaxnimadii hore ee saaka aanu u qalab qaadanay bal si aanu wax ugu ogaano xaaladooda nololeed ayaa waxay noo sheegeen in si degdega ay ugu baahan yihiin in wax laga qabto baahiyahooda gaarka ee ku gadaama noloshooda.
Ilaa 18 sana idin dhex joogno. Waxaa insha Allah bidin lahay karin waxtar ah. Waxa kale ma yani maanta idinka haysanaa mas yani guri mise bilaa hooyin baanu nahay, bilaa waxbarashaanu nahay. Ee aruurtii waxbarasho ma haysta. Ee insha Allah bidin lahay karin meel hooyina ma haysna. Inaan hooyin meel hooyina isaan noo aad hoos noo eegtaan, ay hooyin meel hooyin noo dhistaan, meel buqad gaara aad insha Allah bidin lahay karin dadkii reer koonfur idinka yani 18 sano halka idin degan aad buqad yar inaadna siisaan oo hooyin inaadna siisaan, meel waxbarasho iskuulo inaad noo dhistaan yaan u baahannahay.
Waxaan u baahanahay inaa meelnana dejiyo. Meesha anaga degnayn waxaana yiri waa la dhisay, ka guura. Meel kasta waa la dhisay, ka guura. Xaafadihii baa soo, magaaladii way soo dhex gashay, guryaal baa la dhisay. Annagana waxaan Muuse Bixi waxaa ku codsanaynaa inuu dhul anaga aan degno aana siiyo baa ku codsanaynaa. Horta caafimaadna waa ku qabnaa, nabadgelyana waa ku qabnaa. Inta badan waxa cunan ma weynayna kowdhe, laakiin deegaankii baa laisku haysta. Meesha 2 bilood degnaana bari bisha labaad furfur, 3 bilood way gaaraysaa. Shan buush baa furnay. Buushashka la furaa wax ka dhib badan ma laha.
Waxaan nahay barakacayaasha oo ka soo barakacay Baay iyo Bakool. Waxaan nahay waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan. Meesha aan degannahay dhulka ma aha mid annaga aan leenahay, waa dulsaar bilkira ah, waa nalaga qaataa. Ha ahaatee ciyaalkeena ma haystaan nolol, caafimaad, suuli la'aan, waxbarasho la'aan. Caafimaadkii ciyaalka waa kanaa dee halkaan fadhiya, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii waa sida hadda yani muuqaalkooda oo idiin muuqda.
Somaliland magan baa u nahay, waxaan nahay dadka koonfur ka soo qaxay. Hooy ma haysanno, wax hooye ma haysanno. Roobka markuu da'ayona Ilaahay baa og, meelaan seexanayno ma jirto. Waxaan Somaliland ka cabsanaynaa inay indhaha barasaabka gobol, maayarka, madaxweynaha Somaliland, waxaan ka cabsanaynaa in il gaara noolagu eego.
Manaha dadkii koonfur ku soo barkay, Baydhabo, Muqdisho, manaha Kismaayo ku soo barkay baana manaha xaafadan Buro 15 ayaa degannahay. Dowladda Somaliland, dadka muslimiinta walaalahana dalkii dibadda joogaan waxa koodsanaynaa inii gargaar degdege, manaha Ilaahay baa gargaar gaba, manaha nonoo manaha fidiyo. Hooyin ma haysano. Habeenkii roobka noo yimaado, habeenkii manaha dusha waa lagu soo gubaa, hoosna biyaha ka jara. Dadka walaalanya Somaliland manaha waxa kodsanaynaa inii manaha hooyinna noo sameeyo.
Marka laga yimaado noloshooda qutal daruuriga, boqolaal carruura oo ku sugan xaafadani 15-ka May ayaan helin waxbarasho taama, waxaanay aaminsan yihiin in maruun ay heli doonaan waxbarasho sida carruuraha kula sugan magaalada Burco.
Caruurta magaalada si ay waxbarasho u helaan baa anigana waxbarasho u rabaa, anigana waxbarasho inaa la isiiyaan rabaa.
Kuwani waa barbaarta bulshada ka soo barakacday magaalada Baydhabo. Badankoodu waxa ay iska joogaan xaafadda, mana haystaan waxbarasho. Inta badan bulshadani oo warbaahinta la hadashay waxay sheegeen in ay u baahan yihiin goobo ay degaan oo rasmi ah oo dhulkan ay iminka ku jiraan ay leeyihiin dad gaara. Dadkani oo marar badan ka soo muuqday islamarkaasina cabashadooda ka dhiibtay warbaahinta madaxa bannaan ayaanay dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tixgelin cabashadoodaasi oo aanay ka jawaabin. Maxamed Jookar, warbaahinta maxalliga Ariel TV, magaalada Burco.